Waa guddigii baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka uu magacaabay arrinta Baraawe inay soo baaraan, laakiin labadii nin ee Digil iyo Mirifle ku jiray, shanta beelood min labaa laga soo qaaday. Shanta beelood min laba maadaama laga soo qaaday, labadii nin ee ku jiray Digil iyo Mirifle way iska casileen. Waa dhegaysateen xilkaasi waxay isaga casileen. Haddaa ayaan sheegay, meeshaan ciidamada kama baxayno, dhadhadhadhadhadha, saami hana la siiyo, waxyaabo noocaasa. Laakiin waxaa xusid mudan, labadii nin ee Digil iyo Mirifle iyagoo maqan ayaa guddoomiye loo doortay Dhegey. Dhegey ma taqaanaan? Haddaanan khaldanayn, waa nin Duduble ah oo ka mid ah dadka meeshaasi ku duulay oo biyaha webiga dadka iibinayay oo dhibaateeyey. Waay adiga kuwii ku dilaayay maa guddi haddana lagu darayaa? Haddana waxaa la rabay haddiiba guddi la dhisaayo, guddi maba taagnaba, ciidankan soo qaad, soo qaad. Waa waxa Odowaa iyo Xasan Sheikh ay isku dagaaleen. Ciidankan ha la qaado, warka u dhan yihi beleeshe beelaad waa amar igama qaataan, markaas kadib aan wada hadalno. Waddada saxdaa waa sidaas. Laakiin guddigan maaweelad, isla guddigii Digil iyo Mirifle weligiisii waxaad ogaanaysaa in ma arkaysa iyagoo maqan go-aan la gaari jiray. Magaaladoodii Baraawe iyagoo jooga bay guddigii waxay labadii nin ee Digil iyo Mirifle ah oo aan la joogin bay guddoomiye doorteen. Ninkay u doorteenna ma taqaanaa? Waa isbaaraystihii gobol kusoo duulay, waxba qarin mayne. Laakiin Xildhibaan Cali Bagadi iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar, labada walaalaha ah ama waalid isu ah, ilan Mirifle Digilaa dhalay, waxaan leeyahay waa gudateen waajibkiinni, barteedaad dhigteen, madaxaad inoo saaran tihiin. Digil Mirifle inta ay raadinayeen waa intaas. Xildhibaan Maxamed Abuukar iyo xildhibaan ma arkayse macnihii Cali Bagadi, waad matasheen matalaad dhab ah qowmiyaddan, baal dahab baad gasheen. Ha meel rag fara badan ay ku dhici waayeen, adinkoo malaayiin laydin ogolya, annagoo og yaa anigaygaasi hadda media ka hadlaayo, malaayiin lai ogol yahay inaan ka aamuso arrintan muddo layla daba kacay. De macnihii nin dhaafay baa sidaa samayn kara. Xaqaad u hiiliseen, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, xildhibaano aan dhicin baa tihiin insha Allahu tacaala. Xildhibaano aan dhicin meel baan idinku qorayna. Xildhibaanada aan dhicin tartanka hadduu socdaa maalintay adag tahay yaa markaasay dadka noo kala qoran yihiin. Hadhowdii haddii Lafta Gareen uu joogo xataa annagaa ku sandullaynayna shacabka ah. Xildhibaanada aan dhicin iyo kuwa dhacaya way noo kala qoran yihiin. Ha hey, waxaan rabnaa tartanka xildhibaanada inaan aragno horta cidda macnihii iska dhicinaysa isbaaraystayaasha ah, xuquuqda statekan wixii loo doortay kitaabka ay u dhaarteen, iyo cidda qabyaalad iyo qurun ku mashquulsan oo addoommo u ah addoommadii Cali Yuusuf inaan kala baranno waa. Marka saa awgeed matalaad dhab ah fooqaraas labadaasi meel igu qora. Dhammaan Digil iyo Mirifle inta la degan oo dhibaataysan oo isku si xabadda ay ugu dhacdo, Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Cali Bagadi meel gaara ku qora, qorta diiwaanka geliya kaydka. Hadhowdii doorasho marka la gaaro shacabka adinkaa geysanaya Cali Bagadi iyo ninka la yidhaha insha Allahu tacaala Maxamed Abuukar. Cid hor istaagi karta male, malaaqaan diidi karin. Shacab haddii ay wax dooranayaan qof iyo cod adinkaaba dooranaya. Madaxweynihii markaasi jooga haddaana la afgembinin, Lafta Gareen hadduu yahayn annagaa ku sandulaynayn. Ma dhacaan labadaa nin. Walaalayaal, waxay dheheen kama gorgortamayna dee. Ma ujeedaa khiyaanooyinka? Ma ujeedaa Digil iyo Mirifle waa la bartay? Ma ujeedaa muxuu yidhi Shooli Muuse Ismaaciil? Ahee, joogaha maqan baane, maqaanaha joogaanahe, joogaha maqan baanahe, Maqaanaha joogaana wayna joogaan, wayna maqan yihiin. Joogaa maqane, maqanaa joogi, saasaa ummaddan lagu qoray. Maba jiraan baa la yidhi, laakiin hadda way joogaan. Maxamed Abuukar iyo waxaa noo jooga iyo ma arkayse macnihii raggii khatarta Fiqi iyo waxaa noo jooga Cali Bagadi iyo dadaa noo soo baxay. Laguma khasaarin raggan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe inay kulmeen waad aragteen. Problem problem Xasan Buldanona waay. Hadda aan idinla hadlaayo, Baraawo marka laga yimaado, magaalada Muqdishow beesha Habargidir baa shir uga socdaa hoteelka loo yaqaan Hotel Suxufi, oo markii horena xoog ay ku qabsadeen, markii dambena ay gateen qasab gadasho. Hadday ku shirsan yihiin. Maxay ka shiraayaan? Sidii loo wajihi lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Culays baa yimid, la joogi maayo. Baraawana shir baa ka socdaa. Waxaa lagu yidhi ama waa ka baxaynaa ama kama baxayno, labadaa mid saacadaha soo aadan ha laydinka helo. Shacabkii hubkooday la soo baxeen. 80 nina meeshaasi joogta. Sheekay noqotay. Baraawa way ku soo dhurmeen Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye guuto gaar u tababaran baa hadda saacaddan taagan. Waxay leeyihiin cagtaan marinaynaa. Habhabtooda waxay degtay markii guutadaas ay arkeen. Cagtaan marinaynaa bay dhaheen, wallaahi ah, haddii kale war ha ka soo baxo, waa baxaynaa iyo waan joogaynaa, labadaa mid. Sheekada marka way kulushahay, saa moodaan ma ahan. Marka Habargidir waxay ka shiraysaa sidii Shabeellada Hoose loo wajihi lahaa. Kuwii Baraawna waxay dhaheen waa isku noqonaynaa, awal ma baxaynay dheheen. Haddana waxay dheheen xalay markii lagu kala tegay guddiga maanta markuu iscasilay, 30 wiil kaliya ha la qaado isbaaristayaasheenna, meeshaan waxna laga siiyo, dhuusa dhururuq laydinma siinayaa layidhi. Maxaa nagu leedihiin? Shacabnimo inaad ku joogtaan dan ma idin tahay? Sida annaga gobolladiina shacabnimo aan ugu joogno, haddaydan dan idin ahayn, mar waxaa la gaari doonaa shacabnimo xataa aan idinku joogi karin, aan kala dhammaan doono. Idinkana kuwa xagga jooga soo dildila, soo tarxiila, xuduudaha aan kala xidhan doonaa la gaari doonaa, oo nagta aan iska gedin doonno, baabuurta aan iska gubi doonno, haddii kaleba kaalimo aan iska gubi doonno, oo macnihii kaan aragnaba aan dili doonno, idinkuna kaad aragtaan aad dili, tabartiina intaad dili kartaan, annagan tabarta ay gaari doontaa. Dukaamada hubka waa lala soo baxay, maqaayadaha, meel walba. Nimankii Digil iyo Mirifle taleefon dhararararara, Galgaduud ha dhihin, Hirshabel dhararararara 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 dharararara, inteen soo marnaa dhararararara, xayn xayn bay u soo socdaan. Baraawana waxay noqotay meesha ay macnihi ay ku soo hoobanayaan Digil iyo Miriflaha, sidii Hotel Hamag oo kale. Hotel Hamag maaragtay, iftiin yar markuu arko waxaa weeye uu ku degaa. Baraa way soo buuxsantay ciidan, aniga 100 ciidan ha ku guraano, dhulka lay ku darsami kartaa maahane, oo wallaahi Digil iyo Mirifle macnihii aan laga saaraynin Baraawe. Qodobkaas isagaa meel ku qorcaaw waay. Ciidamada Soomaaliya dhammaantood way niyad jabeen. Hadda dhabarkiya kaw yiri, araxday ka jabeen. Odowaa Yuusuf Raagaa jagadii laga qaaday. Ciidamadu Odowaa way jeclaayeen. Odowaa Yuusuf Raagaa laga qaaday jagadii marka la yidhi, ciidamadii dhabarkaa ka kala go'ay, way maroora dilaaceen. Haddana ninka loo dhiibay ma taqaannaa? Nin ay ciidamada garanaya ay yaqaanaan waay. Ninkan kornaylka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha u ahaa oo Gaalkacyo teeramkii hore Daaroodka in la gumaado ilaa iyo Burtinle la geeyo dejiyey, ninka Shabeellada Hoose in macnihii la qabsado tuutaa dowladda dejiyey wey. Ilaaladii madaxtooyada isaga ayaa taliyo u ahaa. Ururkii joogay madaxtooyada 77 la dhihi jiray ninka taliyaha ka ahaa waay. Ilaaladii madaxtooyada iidaan waxay heleen markii ninkan meesha laga qaaday. Inta uu joogay ninkaasi madaxtooye Soomaaliya askari joogay Iidaan ma cunin, ninkaanaa cunaaya. Haddana kaaga sii dara, ninku Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye saaxiibo dhow marka laga reebo waa caysla isla yihiin, qaraabo hoose waay. Marka ciidamadu waxay og yihiin ninkan inuu iidaankii cuni jiray. Ciidan iidaankiisii dhufays ku jira oo dhiiggiisii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada u huraaya, ninkay iidaankii cuni jira waa. Markay Xasan uu dhihi jiray $100 qofkay dan u ahayn marna la helaayo, marna intaas iidaanba waxay heleen ciidamada ilaalada madaxtooyada markii ninkan hadda taliyaha ciidamada laga dhiga la bedelay. Maantay marka markii la magacaabay maroor dilaacay qaadeen. Maanta hadda aan kula hadlaayo, saacad ka hor, Awdheegle waxaa isku feeray laba askari ninkan daraaddiisi, nin Abgaal ah iyo nin Dir ah oo askarta ka tirsanaa isfeeray. Maxay isku feereen markii ninkan la magacaabay? Warsangeli miya? Okay, Warsangeli hadduu yahayna Abgaal waay. Taleefon ayuu ku hadlaayay, askari kaluu la hadlaayay. Askarigan Dirta ah waxaa la yidhahdaa Daanyerow. May, maya, askariga Dirta waxaa la yidhahdaa Maxamed Daahir, kan Abgaalkaa Daanyerow aa lahaa. Labadooda Awdheegley hadda joogaan. Taleefon uu diray ninkii Dirta ahaa, wuxuu yidhi: "Warniyow, taliyaha hadda cusub ee la magacaabay war iga sii, hebel waay lee, Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaadan lee waaye, hadday noo dhammaatay," uu yidhi. Moogtahay askarigii Dirta ahaa Maxamed Daahiraa la yidhahdaa. Kii Abgaal wuxuu yidhi: "Waryaa, ma dhihi kartid, waryaa, ma dhihi kartid." Qabiilnimuu ku difaacaya, soo ma jeedid? Waa dhihi karaa waay. Ninkan hadda ka hor uu iidaan cunay, nin la yaqaano waaye, ciidanka uma roona, Odowaa ma gaaruu yidhi, Odowaabaa annaga noo roonaa. Ninkii Direed markuu sidaa yidhi, dharbaaxshaa lagu bilaabay. Ninkii Abgaal feeruu ku bilaabay, ninkii Direed isagana feer, kii Abgaal ilkaha laga daadiyey, kii Dirtana waxaa weeye dhaawacyaa la gaadhsiiyey. Hadda Awdheeglay joogaan iyagoo dhaawacan, ninkan madaxiisay isku dagaaleen. Ciidankii kala shaki, kala guur, waa la kala milmaya bes. Odowaa meesha ma laga qaaday? Rajadii kale way dhammaatay. Ciidanka inta dhiman waa la dhammaystirayaa, nin walba gobolkaaga aad. Sidaasaa ka dhacday. Taleefanada caawa dhacaya furimaha hore, ciidamada gobollada ku maqan, caasimadda inteen marnaa, gobolkeen inteen aadnaa, inte bes waaye, inta dhiman waa kii dhammaystiri la hadduu yimaaday, lacagna lama helaayo, nololna lama helaayo, baaba waaye. Shirqoolkiina hadduuba daran yahay, yaa naga qabanaya annaga? Mahad Salaad. Horta ciidamadii Soomaaliyana sidaasay u maroor dilacsan yihiin. Ninkan markii la magacaabay ciidanka mooralkooda wuu dhintay, ninkay taageersanaayeen meesha waa laga saaray. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadiisa wuxuu ku yidhi tiimkiisii: "Niman yahow, kursigan ma ka degayno, haddaan ka degnana kuma soo noqon doonno. Ma ka degayno ilaa haddaan ka degno ma ku soo noqon doonno meeshaan. Fursad waa haysataan, nin walba wuxuu gaari kara ha boobo." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi: caalamkii beesa waan ka weynay, dowladnimo ma ahaanayso, nin walba inta uu heli karo ha qabsado. Taasaa kaliftay Xuseen Caydiid xataa in sartii uu joogay lagu qabsado oo la beeciyo warshadii caanaha. Axmed Nuur Jimcaalaa laga iibiyey, waa la cunay. Soo isku diidanna yah waaye. Shalay la taliyihii amniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo national plan, national security plan, dowladda NISA sharciga ay ku shaqaynayso, waxaan dhihi lahaa nidaamka ay u shaqaynayso, Farmaajo markuu ra-iisul wasaar ninkii dhigay dejiyey, oo weliba Professor Canos waa taqaanaan oo Maxamed Caddo Wacaysle ah, waa la boobay, iyo Jibriil oo isagana Maxamed Caddo Wacaysle ah, waa la dardaray.
Aawa xarumihii Bangaariyadii waa la soo cunay. Xeraruush waa taqaanaan, Bangaariya waa la cunay, warshadda caanaha waa la cunay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi adduunyada dowladnimo bay naga dhammaataye, nin walba wuxuu boobi karaa ha boobo, saanaan ku xukumaynaa weligeen boobkan, ama haddaan ka degno hubaal waayma soo noqonayno. Marka wax gaara, kambaniyaalay xirteen. Haddii maanta tabcaan aad tahay Hindiya, dhakhtar aad rabtid deg deg ah, waa in aad warqad ka goosataa kambaniga Cali Balcad, Addis Ababa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ama Kenya. Haddaadan lacagtaasi dhiibin ma dhoofaysid. Ninkii dhulkii hilib iyo Habargidir gacanta u geliyey. Marka walaalayaal, horta ma arkayse dardaarankaasuu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Maraykanka ku maqan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe iyaguna way adeeganayeen hadda. Sheekh Shariif shaqadiisuu wataa, wuxuu leeyahay dalkan la badbaadiyo. Isagana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha xataa uu dhimin doonaa, Abgaal uu dhumin doonaa, iskaba dhaaf cid kale. Baraawe ayaan ku noqonaynaa. Marka ururka Xarakada Al-Shabaab waxay u kala baxeen mar kale Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waddadii Ceel Berde iyo Xudur, nimankii Digil iyo Mirifle waxay dheheen waan ogaanay, gudbay dheheen, Ceel Berde u gurmada Digil iyo Miriflow degmadiini. Xalay ku qulquleen waddadan jameecada yaa iyo ma arkayse Muqdisho iyo Buurhakaba. Waxay dheheen waa furaynaa kuwii Digil iyo Mirifle, awood buterian ku furaynaa, buterian isticmaalaynaa, annaga waana lagu soo duulay dheheen. Mudul Baraawe way fureen maanta. Yacni jidadkan Hawiyay u xirnaayeen shabaabkooda maahano. Marka Hawiyii shabaabka ahaa hadda waxay leeyihiin shabaabkii Digil iyo Mirifle waxay ku leeyihiin xaajadan aan dejinno, si la mid ah sida hadda macnihii Hawiye ay leeyihiin guddiyaa la soo diray, aan dejinno Baraawe loo leeyahay, aan wada hadalno oo maaweelo waqti dhumisa. Shabaabkii Hawiye ilaan hadday isku biyo keenaan kuwa Digil iyo Mirifle buteeri badan, iyagaa ka tiro badan. Hadday dhiig isgeliyaan oo ma arkayse macnihii ay awooddooda la soo baxaan, shabaabka Hawiye waa lagu luqluqanaya, saacadaa looga saari karaa dhulka Digil iyo Mirifle. Shabaabka Digil iyo Mirifle awood badan. Marka shabaabkii Digil iyo Mirifle waxaa la leeyahay hadda walaalayaalow, annaga islaamnimaan ku diriraynay, kitaabka Ilaahay kor ahaanshihiisaan ku dirinaynay, bahasha aan dejinno, xaaladda macnihi aan qaboojinno. Laakiin nimankan waxay leeyihiin bahashan waa isku fahmnay, maqaayad idinku aa wadataan bay noqotay, diin ma aydan wadin, annagana daacadaan ahayn. Marka Digil Mirifle inuu kusoo lugay ilaa Afgooyayaa diidaay. Hadda ma fahmaysaa? Bahasha ugu dar fiiri, ciidanka AMISOM waxaa ka daran shabaabay ku tashanayeen Habargidir siiba Hawiye, Hawiye siiba Habargidir. Shabaab macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisa waxaa la rabay in lagu qaato Maad Karataa iyo Maad Salaad shabaabay ahayd. Fiiri, baabuurta Habargidir ama Hawiye way gudbaan, dhulkeena way dhex maraan, shabaabka ma taabtaan, kuweenana waa la gubaa. Xudur baabuurkii galaaya lama ogola. Sow ma ujeedid? Marka baashii waa la isku fahmay. Baabuurta Masagaway aadaysa shabaabkan ma taabanayaan Hawiyaha, laakiin kuweeni le dameeraha xataa waa la qalaa, waa la gubaa, sonkorta iyo masagada iyo galleyda iyo macnaha saliidda u wada hooyooyinkeenna. Marka shabaabkii horta duurkay ayaan dhaweed isku burbursadeen, labay u kala jabeen. Ma arkayse Hawiye iyo Digil iyo Miriflay u kala jabeen. Hawiye marka laga yimaadana waxaa ku shaqaysanaya Habargidir. Marka Habargidir shabaabkeeda iyo dowladda kulli way wada adeegtaan. This you have to understand. Waxaan rabnaa marka qodobkaasi inaan meesha macnihii ka gudubno. Ama Baraawe, Baraawe wada ciidanay noqotay, sida Hawiye ay ciidan ugu soo gurayaan doonyo, Digil iyo Mirifle iyaguna cir iyo dhul way ku qulqulayaan hadda, way ku qulqulayaan. Magaaladoo dhan wada ciidan bay noqotay. Baraawe ha u cabsanin adiga. Ciidamada jooga furimaha marka laga reebo oo raba Baraawe inay guuto guuto iyo unug unug iyo hore u tagaan, hadda haddee Odowa haddii la qaaday wayba soo qulqulayaan, anaa ogey, rajo maba lahan be askari dowlad Soomaaliyeed.
Meeshaan Shabaabaa loo dhiibi rabaan ku dhaa moogta. Odawaa marka laga qaado ciidanka gobolladooday kala aadaya, marka Shabaabay u dhiibi rabaan villada. Hadda way kuwa caddaatay, waa kuu sheegi jiray muddo, waana ku talagal ninkan meesha la keenay, Odawaa meesha looga qaaday. Waxaad ogaanaysaa ciidamadu marka laga reebo, marka shacabkiiyaa meel la istaajiye lalayahay. Marka Hawii Digil Mirifle shacab wixii ganacsanayay, dhalinyarada oo macnihii xamaalatada ah, xoogsatada ah, kulli waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, Baraaw haddaan imaano qori ma helaynaa? Inteen soo marnaa? Ma imaanaa?" Dhallinyaradii baaba celcelisaa. Marka horta ma arkaysa Baraawe Digil iyo Mirifle waxaan u malaynayaa Shabeellada Hoose inuu u kacay markaan, waana meesha ay kaga xidhan tahay matalaadiisa dhabta ah iyo dekadihiisi. Baraawana nimankii ganacsatada Hawiye way ka soo baxeen, siiba Habargidir, kuwii waaweynaa ee 30-ka sano dhibi jiray way ka soo baxeen. Waxay dheheen: "Meeshaan meel lasii joogi kara ma ahan, dhibaataa ka imaanaysa meeshaan." Ma dadkaa markaa way soo jeesteen, saasay dheheen. Kuwii xabadda loo dhigaayay aa meesha lagu guraaya marka aan danta laga lahayn. Hadday dhammaadaanna wayna ku dhammaan doonaan biidni Illahi baari, haddaysan hadda ka soo bixin. Waxaan rabaa in aan ku daro degmada Afgooye. Shirka hadda Habargidir ay waddo waxay qorshaynaysaa in furin kale lagu furo oo Afgooye Digil Miriflaha degan xabad lagu bilaabo, wixii meesha jooga in ma arkayse la tirtiro oo la dhammaystiro, si furimuhu ay u bataan, Baraawe si ay u joogi karaan, Digil iyo Miriflaha loo jilcin karo, gorgortan loo gelin karo. Waayo Walaweyn baa furin lagaga furay soomaan. Afgooye haddii loogu daro Ceel Berde, ma arkayse Baraawe, furimahan iyo Marka kulli, ma arkayse macnihii in wax lagaga helo oo la edbiyo oo macnihii ay cabsoodaan. Laakiin ma u malaynayo Digil iyo Mirifle waxaas inuu u jixin jixi doono. Marka furintaasna waxaan rabaa inaan u sheegay ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Miriflaha oo dhan, Afgooye furin bay rabaan inay ka furaan. Sir baan ku siina aniga, shirkaan ku dhex jirnaa Hotel Suxufi. Sir waxay doonayaan in Afgooye furin ay kusoo furaan si Baraawe ay dadka uga mashquuliyaan, si ciidankan hadda waa la qaadaa laleeyahay ma la qaadaayo ay usii joogaan, si saami ay u helaan. Gobolkan kama dhammaan karno, maantayna gal joogta. Haddii fareena ay ka baxdo, xaqiiq minority baan noqonaynaa, dadkaana waa tuugsan doonaa, wayna xukumayaan, Soomaaliyana iyagaa xukumi doona. Walaalayaal, sidaasaa hadda macnihii socota. Kolley haddii furin ay ku furaanna, ninkii naagta kufsaday wuxuu yidhi: "Ma fiicna in gabdho la kufsadee." Haddii shibdha buu yidhi way igu sheebanaysaa, qayli buu yidhi way igu soo fuuraysaa. Hadday furin ay furaanna sidaan rabnay waa hadda maanta. Waxaan rabaa inaan sheego
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
beesha Abgaal Cismaan idaacadda yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa dilnay guddoomiye Haashim Shareero, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, annagaa dilnay," bay dhaheen. Abgaal, gaar ahaan Hartay Abgaal Warsangeli, iyagoo daaqsato ah oo yimaaday degmada Wanlaweyn, tuulada la yidhaahdo Buulo Xaanshi, ma arkayse, ayay soo istaageen. Waxay dhaheen: "Annagaa dilnay." Waxayna dhaheen: "Waxaan u dilnay gabaruu naga kufsaday guddoomiye ku-xigeenka." Ayaan dhaweydaan ka sheekeeyey gabadhaasi marmarsiyada ah. Ha yeeshee meesha waxay keeneen qoryo, waxay dhaheen qoryahanuu ku kufsaday gabadhan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, caqliyadda bani aadamkana uu oggolaan karo, nin 6 saac oo habeennimo baabuur keligii wata oo hal qofoo dareewal ah, Digil iyo Mirifle abti ay u yihiin, Abgaal u dhashay oo saaxiibba ay yihiin, naftiisa u dhiibtay, labadooda keliya ay soo socdaan, baabuurkii waddada intoo loo istaagay la soo degsaday, baabuurkana 13 qori baa u saarnay oo dad kale uma saarnayn.
Qoryihiina Wallaweynu usoo waday, waa guddoomiye.